Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay xarunta barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ayaa lagu qabtay isla xaruntaasi, waxaana kasoo qayb galay xadhig jaridaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland Cabdikariin Xinif.
Hay-adda waxaa la aasaasay 3dii bishii koowaad ee sanadkan imika sii dhammaanaya ayaa la aasaasay. Waxay la kowsatay sanadkan unbay la bilaabantay imika sii dhammaanaya. Waxaa xafiiskan aynu joognaa waa xafiiskii ugu horreeyey ee xukuumadda Kulmiye cusub ay dhistay ee dowladeed weeye. Xafiiskana ugu horreeya, way jiraan kuwo kale oo dee la dhisay. Muddo 10 bilooda buu dhismihiisu socday. Runtii si wanaagsan ayuu u gabagaboobay. Waad arkaysa iminka dad badan oo Yamaniya joogay oo la diiwaan gelinayay. Waa dadka xoogga u yimaadee, wiigiiba laba dooni baa timaada ama waqtiyada qaarkood laba dooniyood baa yimaado, oo dadka ugu badan ee socda waa iyaga iyo dadkan Yamanka yimaadee Soomaalida ahoo iyana Soomaaliya loo gudbiyo airportka diyaarad laga saaro. Waxaa kaloo iyana jiro xafiiska ku badan oo aada u yimaada dhalinyaradii Libiya iyo Suudaan laga soo celiyey, oo aan filayo sanadkan inay 376 mise 9 inay yihiin. Waxaana filayaa sanadkii wixii ka horreeyey ama dowladdeennan wixii ka horreeyey dhalinyaradu way sii socon jirtay, laakiin iminka waxay bilowday inay soo noqoto.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu sheegay inay muhiimad weyn u leedahay sidii loo heli lahaa xarun lagu ogaado dadka qaxoontiga iyo dadka kasoo barakacay gudaha Somaliland.
Waxaan runtiina u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda oo runtii ka dhameeyey inuu bii'ad wanaagsan u abuuro, hadday tahay xagga dhismaha iyo hadday xagga gaadiidka tahayba. Isagu fikirkii soo jeediyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii ku raacay in loo baahida inuu soo bandhigo lagana fuliyo oo loo ogolaado in la dhiso xafiisyo cusub. Qudheeda mar walba hadday maaragtay ay ka mas-uul tihiin, waa mas-uuliyadda ugu yar waxa weeyaan waa soo dhaweynta biniaadamka, in qof walba weji wanaagsan lagu qaabilo, in loo sameeyo meel lagu ururiyo oo loo helo data rasmiya oo wixii kolba kusoo kordhay dadkii barakacyaasha dhibaatada abaaraha iyo aafooyin kusoo barakiciyeen.
Gabagabadii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray dhismaha loo dhisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.